Asalaamu calaykum. Arrin muhiima ka hadlayna, insha Allahu tacaala, dad badan, mid guri le iyo mid aan guri lahaynba, uu ka faa'iidi karo, oo ku saabsan relationshipka ay labada qof wada leeyihiin, insha Allahu tacaala. Labada ugu dambeysa waa very, very important. I hope inaad si fiican uga faa'iidiin. Tan koowaad, mas-uuliyadaada dhan ood qof kale saartid ood inuu happy kaa dhigo qofkan, waa tan koowaad. Happy kaa dhigo. Bini aadamku ma aha mashiina adiga soo gadatay ama aada guursato guriga kuu yaalo, farxadaada maahana aan wax kala qabanaynin. Waa fahma aad iyo aad iyo aad u qaldan. Dad badanna ay dhahaan: "Waa xanaaqsanaysaana la ii sameeyey, kan laymin, ma lay fiirin, waa layga aamusa, waa lay yeelay." Farxadda runta ah waa farxad gudahaada ku jirto oo within your reach ah, ood adiga u dadaalaysid ood gaaraysid. Qof kasta oo farxadiisa iyo sacaadadiisa qof kale ku xira oo dhaha "Qofkan maahana wax kale ma jiraan," asna wuu xanuunsanayaa, qofkanna xanuunoo ku ridayaa, relationshipkaasna way dhammaanaysaa. Marka ka fiirso, barana farxaddu macnaheedu maxay tahay. Alaa bidikri Allahi tadma'inu lquluub. Taas haddaadan haysinin, bani aadanu Ilaahay abuuray inaa mas-uuliyadaada kulligaa koor ka saartid waa ku qaldan tahay. Tan labaad, inaa waxyaabaha yaryar u fiirsatid. Ma baxday? Ma timaaday? Maxaa dhacay? Ilaa maanta dhan ima soo wicin, ilaa maanta dhan ma yeelin. Wax yar qalad lagaa galana aad ka dhigtid cir soo dumay. Dadka waxyaabaha yaryarkaa u fiirsada eena maalintooda aanan haysanin inay naftooda ku mashquulaan. Qofka aan tiisa ku mashquulin ee maanta dhan xisaabtamaya, farxadiisana wuu duduminayaa, relationshipkaas uu ku jirana wuu haleynayaa, qofka la noolna wuu xanuunsanaa, sababtoo ah ma dhaqaaqi karo. Maanta dhan waa la xukminaya, waa loo fiirsanaya: yaa la hadashay, yaa tiri, yaa la socotay, yaa yeeshay. Qofkani farxad iyo gooraa iskugu imaateen maaha xakumaad. Tan saddexaad, bini aadanka aa maanta dhan soo xasuusinaysa qaladuu kaa galay. Waa ku cafiyey, laakiin saan iyo saan iyo saanaa samaysay. Waa ku cafiyey, laakiin dhibaatooyinkaasaa geysatay. Marka qofkan boorsaa u wadaa, hal qalad hadduu galo, kow aa kasoo bilaabay: saana ahaan jirto, kana ahaan jirto, anigaa kuu sabro, anaa yeelayo. Dadka waxaa sameeyaan badanaa waxay jecel yihiin way waayaan, way waayaan. Maanta dhan xisaabo horo adigo aa dhahda "Waa ku cafiyey" ma keeni kartid present timeka. Marka ka fiirso waxa markaas yaalla, ka hadal. Qofkan maanta dhan inaa xanuuno hore keentid, tan cusubna aan waxba laga qabanaya, ayadana noqoto baggage, boorso meel kugu jiraan, wax uunbaa kasoo bixinay dhacay hadda ka hor oo tiri "Waa cafiyey." Haddaa cafisid, case closed. Qof kale ood soo xasuusin kartid male, adaa cafwiga qaatay oo Ilaahay subxaana watacaala ku haray. Labada ugu dambeysa marka, labadan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu fiirino, waa waxyaabaha nolosha dumiyo number one ka yihiin. Dadka aamusa ee wax qarsada oo kitmaanka iyo kabtiga isku rida, xaaladii ma xalinayaan. Kan aad iska qarinaysid ama aadan la wada hadlaynin, bani aadan adigoo kale waay, uurku baalla ma ah. Marna gafuuraa taagay, mar waa iska soo laabatay. Qof og male maxaa kaa xanaajiyey, maxay ahayd dhibaatadii taale. Adi uunbaa waxa wadid, waa aamustaa, waa qarisaa. Waxaa ka qarsatid way ku qarsadaan, may dhihi jireen dadkeena. Marka maalinaa gaaraysid aa adiga dhan dilaacdid, maalinaa gaaray adiga dhan qalbigaaga qalalo, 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 saa wax u qarsanaysid, aad noqotid bini aadan nooc kalaa, ama qaladyadii aad adigu qarsanaysay aad bini aadan kale kala kordhacdid. Wada hadalku waa xal. Si nidaam leh haddaa u xadashid ooda qaylinin ood maaragta qofkaanaytana aad ku wanaajinaysid, naftaadana ku wanaajinaysid, umuuro badan aa wax ka qaban kartaa. Waxaa qarsatid adaa qarsada, cid og oo qalbigaaga ogaan kartana ma jirto. Dadka noocaas oo kale ah waxyaaba badana ka halaabaan, waxyaaba badana ka halaabaan. Tan ugu dambeyso waa ixtiraamka. Ixtiraamka haddii la waayo ama uu yaraado, yaa noloshu waxay noqotaa nolol cariiri ah. Familada aanan ixtiraamka iskugu dhaqmin, haddaada ilmahaaga ixtiraamin, haddii zawjkaaga aanan ixtiraamin, oo kelmadiba kelmad loo jawaabayo, qayladiba qaylo loo jawaabayo, cid kala dambeyn aynan jirin, noloshaasi waxay noqotaa nolol karaahiyad ah. Waxaa laga yaabaa inaa adigu dad kale ka heybaysatid ood ixtiraantid, noloshaada aan waxba ka ahayn, ood u malaysid dad jiro ama dad sare aad saaxiibo la tahay aad ka heybaysatid, laakiin gurigaaga markaa imaatid wejiye aad adag iyo wejiye xun dadkii dadka kugu dhawaa ee raximkaaga ahaa kula dhaqantid, ilmahaaga kula dhaqantid, zawjkaaga ama zawjadaada. Marka ixtiraamka hadduu tago, noloshu way tagaysaa. Wuu ka muhiimsan yahay jacaylka ixtiraamka. Qofka ku ixtiraamaya iyo qofka ku jecel, qofka ku ixtiraamaya million times ka qiimo badan. Ahaanshadaadaa qiimo laleh, dareemahaagaa qiimo laleh, xuduudiisuu garanaya, inuu kuusoo dhaafo ma rabo, xanaaqaagaa dhibaayo qofku ixtiraamaya. Qofku jecelna wax kastaa ka tuurtooba. Laga yaaba murugooyin badan inuu kuu geysto qofku jecel, uuna kuu geysanaynin qofka ku ixtiraamaya. Ixtiraamka hadduu tago, nolosha zawjiga iyo nolosha wada socodka Way tagaysaa. Marka shantaas aada iskaga fiiri, waa shanta ugu badan ee dadka noloshooda dumiya. Markaa naftaada xukminaysidna, ha noqon indhihii ceebaha qeyrkiisa arko una ceebtiisa arkin. Markaan wax xukminayna, shantaan hadda markaa dhegaysanaysiin, ha wallaahi hebel arrintan way ku jirtaa, heblaayna arrintan way ku jirtaa, kan iyo kan way tahay. Xisaabaadkaad adiga iskugula laaba ee naftaada wax ka bedel. Isbedelka ugu quruxda badan waa kaa naftaada siisid, oo cilmi ahaan ha noqoto, garasho ha noqoto, oo kaa muuqdana asa dhaqan. Best isbedel maaha bini aadan kalood bedeshid, waa naftaada wax ka qabatid oo bedeshid. I hope shantaan inay idin anfaceen, insha Allahu tacaala. Commentiyadana laga ogaan doonaa. Badanaa dadku waxama dhegeystaan qaarkood, buuq iyo qaylo iyo ninaasaan sameeyey iyo naagaa tiri aa kusoo wada qoraysiin. Cilmiga qaada, hadduu ku anfaco meel uun ku hagaaji ee noloshaada wax ka bedel. Haddii kale soo maa waa la laabaa, qashinkaa lagu tuuraa. Khayraa idiin rajeynaa, nolosha Allah idiin maceeyo, farxad iyo garasho iyo maaragta noloshu maraaxilay leedahay, maraaxilay leedahay. Hal meel ma istaagsanaanayso. Yaraantii waa laga baxayaa, weynaantii dhexdhexaadkaa waa laga baxaya, weynaan weynaa imaanayso ilaa ardal ilcumur la gaaro. See ku gaaraysaa haddaadan lahayn usus iyo qawaaniin shakhsiyadaada xakameeya, qeyrkaaga aa kula dhaqantid, gurigaaga, awlaadaada, ninkaaga ama naagtaada? Waa su-aal daaweyn. Asalaamu calaykum.